I'm apologize to all of Syria to forgive me because.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fanaanadii caanka ahayd ee reer Syria ee Huda Shacraawi amba Umu Zaki loo yaqaanay waxa ay sababsatay oo ay gacanteeda ku baxday shaqaalihii amba gabadhii jaariyadda ahayd ee guriga uga shaqaynaysay ayaa sabab u noqotay inay soo gebagabayso nolosheeda, weliba qaab aad u falxun oo laga argagaxay. Haddaba sidee ayay ku dhacday inay disho oo ay sababsato gabadha jaariyadda ahayd ee u shaqaynaysay? Iyada ayaa ka sheekaysay qaabka ay u dishay Huda Shacraawi iyo waxa ku sababay in ay disho gabadhii ay shaqaalaha u ahayd ee gurigeeda uga shaqaynaysay. Huda Shacraawi waxay ka mid ahayd gabdhihii matalayay filimka caanka ah ee Baabul Xaara oo soo baxay xilliyadii 2006dii, 2007dii. Waa filim musalsala oo lasoo dayn jiray bisha Ramadaan, dadka badankooduna wada garanayaan, oo u gaar ahaa reer Suuriya ay matali jireen. Filimkan ayaa haddaba Huda Shacraawi ka mid ahayd dadyowga ku caanka ah oo door ka qaadan jiray ee door qof weyn oo waalidnimo matali jiray ayay ahayd Huda Shacraawi, oo sidoo kale Umu Zaki loo yaqaano, oo filimki oo ah magaca ay filimka ku matalaysay Umu Zaki. Waxaa iminka jirta haddaba da'da 87, 88 ayaa ay da'deedu maraysay. Gabadhan shaqaale ah oo u shaqaynaysay kana soo jeeda waddanka Uganda ayaa haddaba noqotay sababta geerideeda. Waxaa haddaba gabadhan ay ka warantay Ugandhiiska ahi waxaa ku kalifay inay disho Huda Shacraawi oo ah islaan da'a aad u weyn, xanuuno la noolayd, aad tacbaan u ahayd. Waxay ku macnaysay soona bandhigtay qaabkii ay u dishay, iyadoo madaxa kala dhacday bir, markaa bir culus madaxa kala dhacday ilaa iyo ay ka geeriyootay Huda Shacraawi. Waxay ay u sababaysay dilka jariimadan ay gashay in Huda Shacraawi ay ku xadgudbi jirtay, cuntada u diidi jirtay, adu tacadiyaad iyo culaysyo fara badan inay saari jirtay. Balse taasi waxaa beeniyey markii la dabagalay muuqaaladii ay la wadaagtay labada caruura ee ay dhashay Huda Shacraawi, iyadoo soo bandhigi jirtay markaasi mararka ay israacaan. Waxaa la helay muuqaalo muujinaya iyadoo dhakhtar geynaysa maray xanuunsatay gabadhan jaariyadda ah ee u shaqaynaysa Ugandhiiska ahi. Waxaa dadka isweydiiyeen markaasi, iyadoo saas u daryeelaysay xanuunkeeda oo dhakhtar geynaysay, kaxaynaysay, saas ugu hawlaysay, sidee ayay haddaba iyadu ay u odhan kartaa gabadha Ugandhiiska ahi waxa ay igula dhaqmi jirtay qaab tacadiya oo fool xun? Iyadoo sidoo kale sheegtay inay cuntada u diidi jirtay, inay meel suuli ku xidhi jirtay, adu tacadiyo aad u fara badan ayay sheeganaysaa. Sidaa aawadeed waxay sheegtay markii dambe ay ku kaliftay iyaduna in ay disho. Waxay sidoo kale sheegtay in ay sumaynaysay oo ay cuntada sun ugu daraysay oo ay qorsheynaysay inay disho, iyaduna ay kala hormartay intii iyada la dili lahaa ama lagaga horreyn lahaa, in iyaduna ay go'aansatay inay kaga horreyso, balse ay sheegtay in ay ogaatay inay cuntada sun ugu dartay. Sida laajligeed waxay tidhi, maadaama aniga cuntada sun ay ku dartay, anna waa inaan israaciyaa oo aan dilaa islaanta da'da ah. Goor habeennimo ah ayaa ay soo qaadatay birtaasi cuslayd ay madaxa kala dhacday. Intaas kadib waxay isku dayday inay baxsato, iyadoo iyada qudheedu isku dayday inay nafteeda disho oo soo qaadatay shidaal ama batrool in nafteeda ku rushaysay, iyadoo dabacsan markaasi in ay iskharajiso, iyadoo balse aanay u suuro gelin inay halkaasi isku disho. Si ay tahayba uma aysan suuro gelin inay halkaasi isku disho. Intaa kadib waxay samaysay inay iska soo tuurto goob balakooga ah amba xagga sare ee dabaqa inay iska soo tuurto si ay u dhimato, balse taa qudheed haddana may suuro gelin. Waxayse kamaraduhu muujiyeen iyadoo baxsanaysa oo kasoo booday gidaarkaasi, albaab dambe oo albaabkii caadiga ahaa ee guriga aan ahayna ka baxday, kadib dibadda u booday. Intaas kadib waxaa la helay saacaday kadib markii la baahiyey in jariimadaasi ama dilkaasi ay gashay, iyadoo uu sabab u noqday qof ka mida dadyowgii markaa jaarka la ahaa, markuu ka waayey goobtii markaasi Huda Shacraawi ay fadhiisan jirtay, iyadoo qof waayeela gurigana dadku kula noolaa ayba haydba gabadha jaariyadda ee loo qabtay oo labadeeda carruurihiiba aanu midna la noolayn. Isku soo wada duub, gabadhani waxay go'aansatay in ay disho islaantaasi da'da ahayd, iyadoo lagu sababeeyey dadku markay dabagaleen waxyaabo badan, balse weli baaritaankii ilaa iyo hadda uu socdo. Dadyoga qaar waxa ay sheegayaan in arrimo siyaasadeed loo dilay Huda Shacraawi, loona soo dhex maray gabadhan jaariyadda ah, iyadoo markaa lagu eedeynayo in Ay wax ka sheegtay nidaamkii hore ee Syria, nidaamkan cusubna ammaanaysay oo taageero u ahayd in ay markaa nidaamkii hore Bashaar al-Asad xilka laga tuuray qolyo taabacsanaa in iyaguba ay ka dambeeyaan dilkii Huda Shacraawi. Dadyowga qaar ayaa halkaasi saaray inay sabab u yihiin amba ay ka dambeyso gabadhan inay disho oo loo soo dhex maray. Balse waxaa cad in Huda Shacraawi ay sababsatay gacanta gacanyarihii uu shaqaynayay guriga uga shaqaynayay. Waxaana tani soo bandhigtay cadaawadda. Waxyaabo badan ayay sheeganaysaa gabadha Ugandhiiska. Waxay odhanaysaa waxay diiday lacagtaydii, mushaharkaygii in aan u diro familigaygii aan ku taageerayay, in aan u diro ayay diiday. Ana saa la ajligeed waan dilay gabadhba. Qofku lacag yaroo loo diida uu ka baxsan karo, qofku naftiisa la carari karaba, ma ku kalifi kartaa in uu dil dhan geysto oo qofna naftiisa jaro? Adu waa kiis aad loogu weeraray, ilaa haddana baaritaankiisa uu socdo, soona gebagabeeyey nolosha mid ka mid a dadyowga ee aad caanka u ahaa bulshada Carabta, khaasatan reer Syriyaanba bilaad Shaam. Taasi ayaanu mawduuceena kusoo gebagabeynayna. Wasalaamu calaykum